أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalka joogta Soomaaliyeed, Somali Diaspora Channel. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Saad nooga barateen barnaamijyadeena Xaqiiqda Raiska, muuqaalkan waxaynu kusoo qaadan doonaa jawaabtii ay bixisay Imaaraadka Carabta ee war-saxaafadeedkii kasoo baxay dowladda federaalka Soomaaliya oo ay halkaasi ku burburisay heshiisyadii ay la lahayd Imaaraadka Carabta iyo heshiisyadii ay kala gashay xagga dekedaha Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo intaba. Haddaba bal maxay ku jawaabeen Imaaraadka Carabta, khaasatan arinta Berbera? Midda kale waxa weeyaan, waxaan kusoo qaadan doonaa sidoo kale jawaabta dowladda kusheega ama maaragtay taliska Hargeysa arrintani jawaabta uu ka bixiyey iyo istaraatiijiyada. Runtii waxaanu ka hadli doonaa Geeska Afrika xageeba u janjeertaa waktigan lagu jiro. Arrimahaas iyo wax lamid ayaan ka wada hadli doonaa muuqaalkan. Waxaan jeclaan lahayn haddii aad maaragtay muuqaalkan aad ka hesho in aad like noo saarto, share garaysaan, haddii aad naga mid noqonina inaad maaragtay subscribe aad noogu samaysaan muuqaalkeena si aad u hesho markastaba muuqaaladeena. Waa mahadsantihiin.
Today, in January 2026, the port is unrecognizable, alive with the clatter of gantry cranes and the steady flow of lorries. Towering cranes emblazoned with DP World's colours now unload colossal ships, a far cry from the modest vessels of the past. The transformation is visible everywhere in the modern infrastructure, the confidence of local workers and the surge of new businesses in the Berbera Economic Zone.
Laga bilaabo 14-kii Janaayo 2026-kii, xaaladda ku saabsan dekedda Berbera ayaa aada u xumaatay. Imaaraadka Carabta, gaar ahaan shirkadda dowladda ee Imaaraadka Carabta DP World, ayaa soo saartay jawaab adag oo ku socoto isku daygii dhowaan ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dooneysay inay ku joojiso heshiisyadooda. Khilaafkan wuxuu bilowday markii golaha wasiirada Soomaaliya oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xamse Barre ayaa u codeeyey in la buriyo dhammaan heshiisyada lala gaaray Imaaraadka Carabta, oo ay ku jiraan heshiisyada militari, kuwa dekedaha ee Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo. Sidoo kale Muqdisho waxaa dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku eedeyneysaa Imaaraadka inay ku xadgudbeen madax banaanida Soomaaliya. Gaar ahaan waxay sheegeen in Imaaraadku fududeeyey safar qarsoodi ah oo hogaamiyihii goonigoosadka Yemen Caydaruus Al Zubayd uu ku maray dhulka Soomaaliya fasax la'aan.
Waraaqdaan u qoray Netanyahu mid la mid ah baan u qoray boqorka Sacuudiga, waan u qoray madaxweynaha Masar, waan u qoray Erdogan, midna ima soo jawaabin. Rabitaankii shacbigayga waxaa ka soo jawaabay dowladda Israa'iil, waananu mahadnaqaynaa.
Sidoo kale taliska Hargeysa oo ka taliyo dhulkaas iyagu dhulka waqooyi bari ay maamulaan ayaa waxay ku tilmaameen wareegtada ka soo baxday dowladda federaalka Soomaaliya mid riyo ah, iyagoo ku adkaystay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan wax awood ah ku lahayn Berbera. Waxayna carabka ku adkeeyeen in Imaaraadku yahay saaxiib la aamini karo oo ballaarinta marinka Berbera ay sii socon doonto iyadoo oo aan loo eegin cabashooyinka ka imaanayo dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba markii laga eego xagga istaraatiijiyada guud ahaan, Imaaraadku uma arko Berbera keliya deked ganacsi, laakiin wuxuu xudun muhiim u yahay istaraatiijiyadooda silsiladda dekedaha si ay u maamulaan mariinamada ganacsiga ee Badda Cas iyo Gacanka Cadan.
Maadaama Imaaraadku uu maalgashi culus ku sameeyey Berbera, in ka badan ilaa 440 milyan oo dollar, uuna u isticmaalo inuu ku fidiyo saameyntiisa Geeska Afrika, uma badna inay ka baxaan ilaa awood moogiye iyo muquunis oo runtii dowladda federaalka ee Soomaaliya ee iyadu wakhtigan aysan iyadu awooddaasi aysan lahayn. Haddaba dowladda federaalka ee Soomaaliya maxaa hadda dariiqee u furan? Sidee bayse uga hortegi doontaa arrintan oo DP World inay shaqadeeda Berbere iskaaga wadato, dowladdii federaalka Soomaaliyana aysan waxba ka qaban karin? Runtii waxa weeyaan laba dariiq ayaa dowladda federaalka Soomaaliya hadda ay haysataa. Waa midoo waxa weeyaan midan oo waxay hirgelisay systemka electroniga ah ee containerada oo tracking number la yiraahdo. Tracking numberkaasito waxa weeyaan wadan kastaba oo doonaya in uu usoo diro ama deked kastaba haddii laga soo dirayo qalab alaabta ee containerada, waa in ay dowladda Soomaaliya ay ogolaasho ka helaan. Waana systemkii bay haysataa oo waxa weeye adduunka dhanna sidaas ayuu u kala macaamiloodaa. Saad ka warqabtaan, Soomaaliya meel kasta ayaa wax laga soo dejin jiray awal, laakiinse haddeertaan waxa weeyaan maraakiibta waxa weeyaan wax allaale wixii alaab Soomaaliya loo soo dirayo waa in ogolaasho dowladda federaalka laga helaa, sida EV sida ay samayso kale oo maanta saad ogtihiin Hargeysa waxa weeyaan qof waliba oo Hargeysa ama gobolka Waqooyi Bari cid alaale ciddii oo dibadda ka imaaneysa oo dooneysa wadanka Soomaaliya inay timaado waa in ay e visa ay runtii ay codsataa oo dowladda federaalka soo approve gareysaa ama maaragtay ogolaasho ay ka heshaa. Sidaasayna diyaaradahana kugu soo qaadi karayaan. Sidoo kale maraakiibtii sidoo kale weeyaan. Maraakiibtana konteenarada waxay soo qaadi karaan oo geyiga Soomaaliya oo dhan ay u keeni karayaan ayagoo ogolaansho keliya ka haysto wadanka Soomaaliya.
Sectors after Somalia announced that its electronic cargo tracking number system is now mandatory for all cargo entering or leaving ports under its jurisdiction. The directive states that the regulation applies irrespective of their respective administrative arrangements, a phrase widely interpreted as an attempt to extend regulatory reach over Berbera Port, which operates under Somaliland's legal and administrative framework.
Marka cunaqabateyn xun ayaa ku dhici karto runtii Berbera arintaas haddaysan aysan ka xaajoon. Runtiina saan ka warqabno, Abi Axmed, saad ka wartaan, usbuucanba wuxuu booqasho u aaday Jabuuti ayuu booqasho u aaday, halkaasoo uu la kulmay Ismaaciil Gelle si uu runtii sida la sheegayo si uu 30%-ka awal alaabta uga soo degi jirtay Berbera inuu u soo wareejiyo Jabuuti. Waana midaas midda ku khasabtay inuu booqasho si degdega uu ku tago Jabuuti, halkaasoo runtii awalna uu warbixin uu ka helay in Madaxweyne Xasan Sheekh in uu cunaqabateyntaas uu ku sameyn doono Berbera iyo DP Worldba. Bal arrintaas koleytaba meeshay ku dhammaato dhowaan baa la arki doonaa. Laakiin qodobka kale oo ay Soomaaliga haddana usii furan tahay waxa weeyaan waxay la samaysatay oo kale dowladda Sacuudiga iyo Turki, dowladda Turkiba in ay maaragtay gaashaanbuur ay wada samaystaan oo runtii oo badda ilaaliyo. Run ahaantii awalba way la seexatay Turki, haddana hadda Sacuudiga ayaa kusoo darsamay. Runtiina waxa weeyaan dowladda Sacuudiga sida la ogyahay wuxuu yiri midnimada Soomaaliya waa muqadas. Marka garab weyn ayay runtii ay dowladda federaalka ka heshay Sacuudiga. Halkaasna Imaaraadka Carabta runtii in laga sifeeyo ayaa hadda la doonayaa Geeska Afrika oo dhan. Bal wixii kusoo kordho weyn arki doonaa insha Allahu tacaala. Muuqaalkan like saara, share gareeya insha Allahu tacaala. Haddaadan naga mid noqonina, subscribe noogu sameeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Si aad muuqaaladeena aad u heshid markasta, waxaan kaa codsanaynaa inaad maaragtay nagu taageertid channelkeena, like saartid, subscribe-na aad noogu samaysid si mar kastaba aad u heshid muuqaaladeena. Si aad muuqaaladeena aad u heshid markasta, waxaan kaa codsanaynaa inaad maaragtay nagu taageertid channelkeena.
Like saartid, subscribe-na aad noogu samaysid si mar kastaba aad u heshid muuqaaladeena.